Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ku wargeliyey dadka degan meelaha biyomareennada ah ee ka agdhow xeebaha Somaliland inay ka fogaadaan, ka durkaan, si ay uga badbaadaan dooxyada soo rogmanaya iyo roobabka dabaylaha wata. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay arrimahaasi.
Waxaa beryahan saadaasha hawada wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saadaasha hawada ee caalamigaaba beryahanba waxay samaynayeen digniino in ay inagu soo wajahan yihiin dabaylo inagaga imanaya xagga xeebta, gaar ahaan xeebta dhinaca bari. Waxaa lagama maarmaana markaa, sidii wasaaradda warfaafintu ay u sheegtay ay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin, digniin badan ba ayaa la bixiyey. Waxaan dadka markaa gaadhsiinaynaa digniin in laga taxadaro dabaylaha iyo roobabka ay la socdaan dabaysha inagu soo socota. Mararka qaarkood ay gaadhsiinayaan inay duufaan keeni karto. Sidaa la ajligeed dadka waxaan uga digaynaa inay ka baxaan dhammaan dhulka godan ee biyomareenka ah. Waxaa kaleoo lagama maarmaana in laga dego meelaha buuraha dushooda ah ee laga yaabo inay, maxaanku dhahdaye, roobabkaasi ay ku xooggan yihiin. Meelaha qaarkood gobollada waxaa meelo doora ayay, maxaanku dhahday, hadda wax gaadhsiiyeen, guryo jingadii ay ka qaadeen, dhulkii oo isu socodkiisii uu aad iyo aada u adkaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in maatada, caruurta, xoolaha in laga saaro dhulka godan iyo dhulka buuraleyda ah oo aanay khasaare u geysanin, lagana taxadiro dhibaatooyinka ay keeni karayaan. Ya doonyaha kalluumaysatadeenna badda way kacsan tahay, waa inay iyaga laftoodu taxadar aad iyo aad iyo aad aad u wanaagsan ay qaataan. Waxaan faraynaa ciidamada ilaalada xeebaha doonyahoodu inay xoog u shaqeeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka, ciidamada booliska, ciidamada qaranka inay istaanbay xooga galaan oo u diyaar garoobaan inay badbaadin karaan dadka haddii ay dhacdo lagama maarmaan ay noqoto in meelaha qaarkood ay xoog ku yeelato oo ay waxyeello gaadhsiin karayso dadka shicibka ah.